Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo markaan cilaaqaadkii ugu xoogganaa la samaynaysa jabhadda Faano ee ka dhisan gudaha Itoobiya, muddooyinkii dambena waday dagaal ku dhifo ka dhaqaaqa, iyo sidoo kale jabhadda Tigreega, ninka lagu magacaabo Debretsion, oo lasoo warinayo in dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan ay la samaysay. Warbixin dhammaystiran iyo talooyin aad u culus oo ku saabsan arrintan ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma waxaa la geynayaa xuduudaha Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya markaan ma waxay qaadaysaa tallaabo militari oo ay ku wajahayso Itoobiya? Diyaar garowgan hadda soconaya intuu gaarsiisan yahay? Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbinaya. Dalal waaweyn oo la ogaaday kiiska bad inay dabada ka taagan yihiin iyagoo ku taageeraya Itoobiya. Afar wadan ayaan xusi doonaa oo muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u jarto xiriirka, maadaama ay qaateen go'aano qaraar oo halis ku ah midnimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland waxaa laga soo xigtay inta Soomaaliya ay awood yar ay leedahay, yacni intay Soomaaliya aysan awood lahayn ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Haddii berri Soomaaliya ay awood nagu yeelato, halis ayaan gelaynaa oo waana la soo weeraraya. Yacni fursadaha maanta ka jira Soomaaliya oo ah in awooddeedu aysan dhammaystirnayn ayaan ka faa'iidaysanaynaa oo laga soo xigtay Somaliland. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya muuqaalkan oo sheergareeya, soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya markaan waxay qaadaysaa tallaabo military. Tallaabadaasi militarina waa mid ku wajahan xuduudaha Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo aynu la hadalna waxay markaasi noo xaqiijiyeen inuu jiro qorshe ciidamo lagu geynayo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland dhinaca xiga Itoobiya, si ciidankaas ay u qabtaan shaqooyinka loogu talagalay, yacni inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo sidoo kale inay ciidankaasi noqdaan ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ka shaqeeya masaaliixda dadka degan gobollada xuduudda ee dhinaca Itoobiya. Diyaargarow xooggan ayaa socda hadda oo kiiska badda ku saabsan. Dhanka kale, saraakiil aynu la hadalna si hoose waxay noo sheegeen qorshaha hadda aan xusaya mid ka xooggan inuu jiro oo xitaa ku wajahan gobolka Awdal, wallow aysanna siin faahfaahin dhammaystiran, macluumaadyada qaarna aan gudbi karin sababo ku saabsan inay yihiin arrimo halis badan. Laakiin qorshe waxa socda caynkaasa. Arrintaasna waxaa ka dhawaajiyey sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ka sokow marka qodobkaas, qodobka aan rabo si fiican inuu u faahfaahiyo waa in dowladda Soomaaliya cilaaqaad ay la samaynayso maamulka Amxaarada iyo maamulka Tigreega. Arrintaas horay ayaan u baahinay in dowladda Soomaaliya ay muhiim tahay inay qaado dhaba ka duwan dhabaha hadda ay kula macaamilayso Itoobiya. Yacni Abiy ninka la yidhaahdo markaan eegno gudihiisa, horeyna waa u sheegnay, haddana waan ku celinaya. Abiy marka la eego gudihiisa waxaa ka jira crisis aad u culus. Isaga sidaan hore u sheegnay xero military ayuu jiiftaa, habeenkii uu ku hoydaa. Sababta uu ku kalaftay inuu xero military ku hoydana waa cabsida uu ka qabo in la dilo, in la afgembiyo iyo in la afduubto. Saddexdaas ayuu baqdin ka muujinaya. Inkastoo ay jiraan ciidamo uu leeyaho dhisan oo taageersan oo ilaalo u ah, haddana isla ciidankaas ayuun kalsooni ku qabin. Maalin walba cutubuu bedelaa oo wuxuu ku bedelaa Oromada isagu markaas qoomiyadiisa ah. Arrintaasi marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabay kula macaamilayso maamulada iyo jabhadaha ka dhisan Itoobiya, sidee yihiin TPLF, hadday tahay Fano, Amxaarada, xitaa Soomaalida ONLF oo iyagu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii Itoobiyaanku aysan caddayn war ay ku dureen ONLF. Dowladda Soomaaliya waxay ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kala gurasho iyo kala guur inay yihiin, ummadda Soomaaliyeedna loogu iftiiminayo meesha masaaliixdoodu ay jirto. Fiqi waxuu sheegay in Soomaaliya ay fursad maanta u haysato inay cilaaqaad la samaysato jabhadahan ka soo horjeeda Itoobiya, haddii Itoobiyaanku ay jooji waayaan faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku hayaan.
Annaga hadda, ayuu yidhi, Etoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dana oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha gooni ugoosadka, innaguna waxaan heshiisyo la geli doonaa kooxaha gooni ugoosadka Etoobiya. Wuxuu wasiirku mar kale meel adag ka istaagay damaca Itoobiyaanka, isagoo sheegay in Etoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato lahaato guud ahaanba, taasina ay tahay waxaan ka dagaalamayno in la kala gogoyo ummadda Soomaaliyeed birigeeda iyo biyaheeda. Damaca Etoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiitamaya jiray, waxaana heshiiska Abi uu la galay Muuse Biixi uu muujinaya sida Itoobiyaanku uga go'an tahay inay helaan bad, taasoo haddii ay ku sii markaasi madax adeegaan sababi karta dagaal gacanka hadala oo dhex mara Soomaaliya iyo xulufadeeda dhinaca iyo Itoobiyaanka iyo xulufadeeda dhinaca. Haddaba daawadayaal, gudaha Etoobiya markaan dib ugu laabano, dib u eegno, Faana iyagu warkoodu waa go'an yahay oo meelow yaalla, laakiin Tigreega dhankeeda ayaan eegaynaa. Tigreega ninka lagu magacaabo Getachew Reda, oo ah hogaamiyaha sida kumeelgaarka ee Abi ugu magacaaban gobolka Tigreega, ayaa isaga qudhiisa kalsooni lagu qabana laleeyahay. Sababto ay tahay waxaa bilowda wadahadal hoose oo u dhexeeya ninka lagu magacaabo Debretsion, oo ah ninka hadda gilgilay Abi iyo siyaasaddiisa, iyo sidoo kale hogaamiyaha kumeelgaarka ayaa hadda wadahadal u bilowdaa laleeyahay. Sidaan ku sheegnay wararkeenni hore, madaxweynaha Eritrea Afwerki, oo Tigreega aad u yaqaana, isku meelna ay ka wada yimaadeen, ayaa lasoo warinayaa inuu isagu badhig u yahay ajandayaashan iyo aragtiyadan ku saabsan in maamulada laga furo Abiy. Labada maamul ee ugu waaweyn Etoobiya, haddii Tigreegu iyo sidoo kale Amxaaradu ku xirmaan fiiladooda dhinaca aba dhanka maamulka Eritrea ama dowladda Eritrea, waxay u muuqataa ayaa laleeyahay culayskii ugu weynaa oo soo food saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo hadda u muuqanaya crisis-ka gudaha ka dareemayo iyo culayska ka heesta, in berri ka maalin fursado ay u heli doonto Soomaalidu inay iska difaacaan nidaamka Abi iyo sidoo kale dhaqankiisaba. Taas marka laga soo tago, dowladda Soomaaliya hadda waxaa u furan fursado waaweyn oo hor yaalla. Weliba horay ayaan u bixinay talooyinkan, laakiin weli ma jirto tallaabo la qaaday. Laakiin in tallaabo la qaadayo waxay ka soo yeertay dowladda oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, oo ah nin aan waxba qarin marka la joogo masaalixda Soomaaliya iyo dadka markaas damaacinaya arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u furan tahay maanta inay macaamil la samayso cid walba oo Etoobiya ka soo horjeeda, haddii Abi uusan joojin faragelinta gudaha Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid masaalixda ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo. Waa siduu hadalku dhigay. Dhanka kale markii aynu eegno, afar wadan ayaa maanta la safan Etoobiya. Dowladda Soomaaliya afartaas wadan xiriiro wanaagsan ayay la leedahay. Anigu kulley garamaayo miyaysan ku baraarugsanayn dhagartay maleegayaan iyo dhibaatada ay wadaan, mise masaalix kale ayaa loogu xilanaya oo dana kale ayay ka leedahay dowladda Soomaaliya. In Soomaaliya la kala gooyo wadamo taageersanaa jira, in Etoobiya bad hesho wadamo taageersanaa jira, sidoo kale in dagaal uu ka dhex qarxa Etoobiya iyo Soomaaliya oo Soomaaliya ay burburto guud ahaanba wadamo taageersanaa jira. Afartan wadan waa qorshe isla og yihiin, ismaalgeliyaan, ajandahooduna wuxuu ku wajahan yahay Badda Cas, Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan Baabulmandab ayuu ku wajahan yahay. Yacni qaarkood waxay doonayaan saldhig inay ka samaystaan si maraakiibtoodu si nabadgelyaa ugu maraan. Qaarkood waxay doonayaan inay gacanta ku hayaan Geeska Afrika oo awooddooda aan laga markaasi weecin. Hadba masaalixda waddankiisa ayuu ku qiimeynaya ajandaha uu kale. Imaaraadka horta waa number one. Waxaan ognahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka heerku gaadhsiisan yahay. Dowladda Soomaaliya maysan ku baraarugsanayn? Waa su-aal kale u baahan in laga jawaabo. Sidoo kale ma in dowladdu ay tallaabo qaado ayaa iyadan ah go'aan gorgortan la gelinaya ah oo ah in waddankan la og yahay caqabadda maanta uu markaasi ku yahay Soomaalida in laga qaada ay muhiimta. Sida ugu maqaalo ah, Imaaraadku dhowr bilyan ayay u ballan qaadeen Etoobiya. Ballanqaadkaasina waxa uu yahay inay ka taageeraan dhismaha badda haddii ay soo helaan lacalla weeyaan, inay sidoo kale ka taageeraan ciidankaas badda Etoobiya, xitaa mushaarka inay iyagu qaadanaan siiyaan, Imaaraadka inuu bixiyo.
Anuu kolley garamaya faa'iidada ugu jirta iyo ajandaha uu ka leeyahay. Taasi waa waddanka koobaad, Ingiriiska, oo la og yahay xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Ingiriisku waa waddanka maanta doonaya in la kala gooyo Soomaaliya, sida xaqiiqdaa weeyaan. Kolley dadka Soomaaliya inta badan way fahamsan yihiin, laakiin dadkaan fahamsanayn ayaan ka dabageynaya. Ingiriisku maanta waddanka koobaad ee doonaya inuu kala gooyo Soomaaliya, yacni in la aqoonsado Somaliland ayuu u ololeynaya, ayuu qayb ka yahay. Faa'iidada marka ugu jirta Ingiriiska ma garan karo, inkastoo tallaabadaas uusan ku dhaqaaqi karin oo isagu uusan qaadi karin, laakiin wadamada u ololeynaya oo hadda processkan badda iyo sidoo kale arrimaha Somaliland xoogga saaraya ayuu qayb ka yahay. Wadamada marka labada ah waxay dabada kula jiraan Israel, oo hadda la leeyahay kaalin xooggan ayay ku leedahay arrintan. Waddanka afraad waa waddanka Faransiiska. Afartaas waddan waa afarta waddan ee maanta muhiimkay tahay in il gaara lagu hayo, dowladda Soomaaliyana ay qaadato go'aano afartaasi waddan shaqada ay ka hayaan gudaha Soomaaliya si dhaba loogu ogaanayo. Sababtay tahay masaaliixda maanta ay ka shaqeynayaan afartaasi waddan, oo qaarkood Yurub yihiin, oo qaarkood ay Ingiriiska uu yahay mid, Imaaraadka Carabta. Afartaasi waddan ajenda ay ku heshiiyeen iyo aragtida maanta ay qabaan waa kuwa u baahan dadka Soomaaliyeed inay fahmaan weliba si dhaba, arrintaasina loo xaqiijiyo. Intaas waa afarta waddan. Maraykanku asiga qudhiisa muxuu ku ogyahay? Maraykanku inkastoo arrimaha Soomaaliya uu ku xoogan yahay, laakiin qadiyadda hadda Etoobiya iyo Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca Soomaaliya ayuu ku xoogan yahay, inkastoo dad badan ay qabaan in Maraykanku uu dhinaca Etoobiya uusan ku xumayn oo qudhiisa uu kaalin ku leh, laakiin inta hadda ogaalkayga ah Maraykanku dhinaca Soomaaliya ayuu ku xoogan yahay weliba 90%, taasoo ah in diblomaasiyadda Maraykanku aysan ahayn mid maanta la safan Etoobiya. Taasi waa qodob. Dhanka Somaliland ayaan eegaynaa. Somaliland waxaa laga soo xigtay haddii Soomaaliya ay awood yeelato, innaga duulaan ayaana lagu soo qaadayaa, ciidan ayaana lagu soo weerarayaa, marka waa intay burbursan tahay inaan ka faa'iidaysano innagu. Sidaas waxaa laga soo xigtay Somaliland. Haddaba baqdintaasi maxay tahay? Marka rag ka tirsan maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi uu hormuudka u yahay oo xukuumadda Kulmiye ah aba markaas xukuumadda Muuse Biixiya waxayna la wadaageen in go'aankaas uu yahay go'aan ay qabto Somaliland muddo dheerna ay ku taagneed, oo ah haddii Soomaaliya ay batroolkeeda soo saarato, haddii maadaama cunaqabatayntii hubka laga qaaday hubka casriga ay hesho iyo diyaaradaha waaweyn, haddii batroolka iyo shidaalka la soo saaro dhaqaale xooggan ay hesho, haddii ay dhisto ciidan Soomaaliyeed oo militariya oo awood leh, Somaliland in lala hadlo markaas macno ma keenaysaba. Sidaas ayayna la wadaageen. Sababtan waxay ku sheegeen haddii markaas wadahadalku uu dhici waayo, dee waana lagu soo duulayaa. Waddan maanta aqoonsan ma jira Somaliland oo difaacaya danahooda. Sidaas waa sida marka Somaliland ay hadda u qaadayso go'aano qar iska tuurnimo oo waaweyn si crisis waddanka loo geliyo, qarax uu dhaco siyaasadeed oo bariga Afrika ah, wadamadu ay foodi isku yacni siyaasad ayuu ciyaarayaa ninka la yirahdo Muuse Biixi. Siyaasaddaasna waa mid la doonayo maadaama Soomaaliya hadda meelo badan ay guulo ka gaartay, sida in lacagtii laga cafiyey deynta ahayd oo dhaqaale ay heli karto, in cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo hub casri ay soo iibsan karta qaarkoodna loogu deeqi karo, inay dhisi karto ciidamo awood oo wadamo waaweyn ay hadda gacanta ku hayaan, in batroolkii la soo saarayo oo shidaal Soomaaliya laga soo saarayo bilaayin doolara. Intaas marka la qiimeeyo 10-ka sane soo socota, Soomaaliya waxay noqon kartaa waddan soo koray oo 30-kii sano meesha uu joogay laba ujibaar ka gudba, micnaha 50% kor soo kacay ayuu noqon karaa. Waa intaan sheegay haddii la dhaqan geliyo. Maxay faa'iiday marka Somaliland 10-ka sano soo socota haddaysan aqoonsi helin? 30-kii sano lasoo dhaaf meeshii joogto uunbay joogaysaa, waxna ka go'i maayaan, waxna ku markaasi ku soo kordhi maayaan. Kaliya ciidan in la dhiso waa iska caadi oo haddaba way socotaa, oo Muuse Biixi 10,000 oo ciidan ayay qaarkoodna uu diray, qaarkoodna uu soo celiyey. Intaas marka hadday dhacaan, aragtida wadahadalka iyo qadiyaddu hadda meel waxay taagan tahay sarsuur ah. Sarsuur waxaan ula jeedaa meel aan intana loo gudbi karin, intana loo gudbi karin, oo ah in kulankii Jabuuti ugu dambeeya lagu kala kaco fashilmo guud ahaanba.
Somaliland marka aragtidu maanta waxay ku doodaysaa intaan intaasoo faa'iida aysan Soomaaliya helin 10-ka sane soo socota, waa in haddii xitaa faa'iidadaas meelahay ka imaan lahaayeen waa inaan crisis gelina. Crisiskaas marka Somaliland waxay doonaysaa in Soomaalida kale aysan madaxa kor u soo qaadin oo aysan yeelan awood beri ka maalin duulaan loogu soo qaado Somaliland. Yacni shax ayaa ku jirta meeshaas oo siyaasiyiinta reer waqooyigu ay ku fikirayaan. Taasi marka waa qodob. Argagixiso xitaa kama marna, argagixisada Al-Shabaab kama marna oo kaalin ayay ku leedahay arrintaas, waynu og tahay, waana lala wadaagaa laleeyahay. Baqdinta marka la qabo waxay tahay 10-ka sane soo socota haddii intaan xusna ay yimaadaan oo Soomaaliya ay hesho, Soomaaliya cid inay bariso markaas looguma talagelin, yacni inay wax ka barido oo markaas gacmaha u horsatay joogto muhiima noqonayso. Waana sababta hadda baqdinta weyn ku abuurtay Somaliland iyo gobollada waqooyiba. Taasi waa qodob. Doorashada hadda soo socotay marka ee gobollada waqooyi markaan eegno awoodaha ragga tartamaya, Muuse iyo Ciro ayaa hadda ah dadka la ogyahay inay awood leeyihiin maanta. Muuse iyo Ciro, Muuse waxaa taageeraya Imaaraadka Itoobiya inay kursigan kusoo laabtay doonayaan, Ingiriiskuna waa ogsoon yahay. Inkastoo Ciro uu Itoobiya tegey, Dubay tegey, laakiin sida warbixinta xusayso wadamadan hadda Somaliland iyo Itoobiya maanta sida weyn u taageeraya Muusey doonaya inuu soo laabto. Yacni waa nin waxna gubi kara, waxna dili kara, waxna diidi kara. Inkastoo Ciro qudhiisu yahay siyaasi diblomaasiyadda ku fiican oo arrimaha dibadda awood markaasi ka keeni kara, haddana xilligan la joogo wadamadan waxay leeyihiin diblomaasiyad Somaliland macno u yeelamayso, dagaala macno u yeelanayo. Yacni in wax la gubo waxna la dilo waa qorshaha Muuse lagu dooranayo weeyaan. Dilkaasi iyo gubitaankaasi marka waa in xiisadu ay sii laba qaraxdo kaliya oo meesha maanta la joogo meel ka xun lasii tago weeyaan. Kulmiyaha hadda nimanka hogaamiye waxay ku xantaan Ciro inuu arrimaha Soomaaliya u xaglinayo, arrintaasna wadahadal in la galo uu doonayo. Yacni in wadahadal la galo waa wax fiican oo go'aan la wada gaaro, ilaan dadka Soomaaliyeed inay iyagu wada hadlaan, wada fariistaan, go'aan ay gaaraan waa wax muhiima. Laakiin haddii la yidhaahdo wada tasho mayno, adigana ii tali maysid, anigana kuu tali maayo, aan kala tagnana ma ogolin, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaadi joog. Macnana u keeni maysa dadka Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay la daaladhacaya caqabado waaweyn iyo culeysyo jir. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaya qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo ku saabsan xaaladda waddankeenna. Nabadgelyo.